Iyadoo horey ardayda hoose, dhexe iyo sare ee ka hooseysa fasalka afraad dugsiga sare Tawakal Primary and Secondary School imtixaankiisa uu horey u qaaday iskuulka, ayaa maanta guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka bilowday imtixaankii fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Iskuulka Tawakal oo ku yaal xero barakac oo ku taalla duleedka degmada Gaalkacyo ayaa ardaydiisu sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay qaadayso, waxaana u fadhiistay 27 arday oo fasalka sideedaada. Goobtii lagu daafurayay imtixaankan ayaa waxaa ardayda kula hadlay maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Tawakal, Saadiq Cabdi Xaashi, iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee iskuulka Tawakal, Maxamed Mahad Cali, kuwaasoo dhammaantood ardayda u jeediyey dardaaran.
Ka horeysa waa inaad naftaada tala saaran, waxbaad soo akhrisay iyo meel baad gaaraysaa iyo waa inaad aaminsan tahay Ilaahay baan ku gaarsiin karaa, Ilaahay baana ku ridi kara, ku ducaysan karaa. Marka Ilaahay horta ku kalsoona marka u horeysa, waa Ilaahay ku kalsoonaatid. Marka labaadna warqadda lagu keeno si wanaagsan uga shaqee, fartaada qurxi, ha fool xumaynin. Waxaad garan weydid ka gudub, su-aasha kuu sahlaato ka shaqee, tan kale oo ka garan weyda ha ku mashquulin, ka gudub, tan kale oo taqaano gudub. Markaad dhamaysatid waxaaga, tii kale dib ugu soo noqo, laakiin yaysan waqti kaa qaadin. Su-aal u horeyso oo ta garan weyda cabaar la marogsanaatid, kuwa kale kaa dhumaya. Taa garan weydid waa laga tagaa, tan ku xigto oo garatid baa laga shaqeeya, tan ku laga shaqeeya. Markaad soo dhamaysid baa dib loogu soo noqdaa, adoo markaa fresh oo maskaxdaadu degan tahay baa laga shaqeeya. Tirtirka badanna iska ilaaliya, fartana qurxiya oo fartiina yaysan sadarada loogu talagalay maysan dacdo dhaafin. Marka waxa ugu muhiimsan qofku waxa weeyaan inuu kalsoonidiisa uu qaato baa ugu muhiimsan, uu kalsoonaado.
Waxaan rajaynayaa markaa inaad ilaashataaniin iskuulkiina magaciisa, maamulkiina, macalimiintiina, deegaankiina. Annagoo hadhowda markaanu tagno wasaaraddii dhexe iyo markaanu tagno kormeerayaasha iyo layswaraysanayo, waxaa la yidhaahdaa: "Adigu xagee tagtay? Xagee kormeere ka ahayd? Iskuul caynkaaso halkaa ku yaalo, halkaa ku yaalo, maxaad kala kulantay?" Dad wanaagsan bay ahaayeen, dad sharafle bay ahaayeen bay qayb oranayeen, wayna soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, arday akhlaaq leh waxa weye wanaagsan bay ahaayeen. Kuwana waxay odhanayaan: "Waxaanu tagnay xarun jirri baanu tagnay, dhib baanu la kulannay, handadaad, dagaal, foodo, qish baanu la kulannay." Taasi waxay waxyeelaysaa marka magacii iskuulkiina, deegaankiinni, maamulkiinni, macalimiintiinni, waxaasoo dhan waxa la odhanaya dadka waxba ma barin, dad aan akhlaaq lahayn bay ahaayeen, wuxuu ahaa deegaan xun buu ahaa baa la odhanaya. Haddii ammaan idinku iyo aada gudbisaan suurad fiicanna, deegaankiinni iyo dadkiinni iyo iskuulkiinni iyo maamulkiinni iyo macalimiintiinni ayay u wanaagsan tahay. Taasi waa taa. Arday walba waxa weye in mas-uuliyadda saaran uu ilaaliyo, waktiga oo ugu horeeyo, waktiga ardaygu inuu habeenkiiba haddii aad dee galabtii haddaad wax akhriso, wax revise garayso, wax muraajacayso, habeenkii ugu dambeyn ilaa 3 saac inuu iska seexdo, subaxdiina salaada subax uu tukado, waxoogaa wax fiirfiiriyo, quraacdo. Ardaygu waa inuusan quraacdiisa uusan ka soo tegin, waayo waa energy-ga aa ku shaqaynaysay. Adigu hadduu hamuum uu kusoo tago oo meel durugsan weliba aad ka hamuum aad kusoo baalkayso, oo labada shifti xataa labada maado inta udhexaysa waa in iska kooban oo inaanan ka gaari karin baa dhici ka dhah. Marka subaxdiiba xilli horetaba waxa sii bahalkayso, habeenkiiba haddaad doonto sii diyaarso. Halka sir ee aan idin sheegayo ee guusha qofka bini aadanka waxa loo dejiyey sunan baa loo dejiyey. Sunankaas diintu waa nimco Ilaahay ina siiyey. Qofku haddii uu nidaamsan yahay, daahir yahay, salaadiisa waxa weye tukanayo, nadiif yahay, ducaysanayo, qur-aanka akhrisanayo, Ilaahay uu ku xiran yahay, wuu guulaysanaya. Guuldaro waxay ku bilaabanaysaa maalinta Ilaahay garabkaa ka baxo oo wixii Ilaahay uu ku faray uu kaa waayo. Guuldaroba guuldaray kuu dhiibaysaa, meeshaad cagta saartoba waa kula dumaysaa. Wax walba Ilaahay waa kaa indhasaabaya. Laakiin markuu Ilaahay subxaanahu watacaala u arko inaad ku xiran tahay, addoonkiisi tahay, ka cabsanayso, isaga gargaar weydiisanayso, ka kaalmo dalbanayso, kalaamkiisa aad markaasi dariiqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad raacayso oo aad markaas aad ku dayanayso, markuu Ilaahay arko, Ilaahay albaab walba wuu kuu furaya. Ilahay albaab walba wuu kuu furayaa, insha Allahu tacaala. Imtixaanka waa aynu gelaynaa. Imtixaanka markii imtixaanka laydin qaybiyo, Koor baa wuxuu ku dhegan yahay miiska. Koorkaa miiska ku dhegan warqadda khaanad baa ka bannaan. Khaanadda waa inaad ku qodho. Khaanadda haddii koorkaaga laga waayo, hadhow lifaaqan koroto waa laga fujin doonaa, imtixaankaaga wuu lumi doonaa. Tallaabada u horeyso aad qaadaysa markii warqadda imtixaanka lagu dhiibo, koorkan miiska kugu qoran khaanadda imtixaanka bannaan waa inaad ku qodho. Kadibna warqadda lifaaqana waa inaad buuxiso, magacaaga, degmadaada, iskuulka, xarunta, waxaasaa ku qoran. Waa inaad iyadana waa lagugu dhejinaya haddii Alla idmo. Qishka iyo wixii jeebabka kugu jiray iyo wixii iyadana waa iska soo ilaalinaysaa. Kuwa gacmaha wax kusoo qortay waxaan rajaynmayo, suuradda idinka muuqata baan dareemayaayo, dad yar oo taya leh oo wanaagsan baa tihiin, oo dhalinyaro oo aad u yar yar baa tihiin. Idinka rajaynmayo dadka magaalada jooga waa iska fiicantihin, magaalooyinka waaweyn oo gaangiska oo waxa weeye balaayada ah oo maaragtay qishka iyo dagaalka iyo qubqarac iyo waxyaabaha kusoo talagala ma tiidin. Dad yar yar oo nadiif oo wanaagsan baa ila muuqataan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaya in imtixaanka guul fiican aad ka gaadhaaneen oo aan maqlo maalinta imtixaanka lasoo dejiyo dugsigii aad kormeeraha ka ahayd kow bay galeen ardaydu. Farxad bay maalinta ay tahay, insha Allahu tacaala.
Guud ahaan imtixaankan maanta ka bilowday deegaanada Puntland ee wasaaraddu ay qaadayso ayaan waxba kaga duwanayn kuwii hore marka loo eego 10kii sane ee lasoo dhaafay hoos u dhac ku yimid tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka oo saddex jibaar ka badnayd tirada sanadkan u fadhiisanaysa.